Inaan meel isugu tagno, documentskii oo dhan way yaallaan, aan isla habayno, jaranjarada ugu dambaysa ka saar. Taasi horta waa taasoo waxaan doonaya in layla ogaado. Documentkiina waa kuwan, odayaashana waan siinay, waa wixii loo baahan yahay kalena waa samayn doonaa. Marka arrintaa put it to rest, inaan meel ku ogaano, meel dhigna wey. Xisaab xidh halkaasuu yaallaa, baarlamaanka 10aad buu la yaallaa. Waxaan kusoo gabagabeynaytaa baarlamaankii 10aad waddankeennu dhibaato badan buu soo maray, wax la iska indhatiran karana maaha. Siyaasad baan soo marnay, coronavirus baan soo marnay, waxyaalo badan oo u diiday inay fadhiistaan oo ay lafaguraan baan anigu isleeyahay baa sabab u ah inaanay ansixinin, inaanay waqti u helin. Anigu waxaan isleeyahay hadday bilaquma yihiin aan isaga nimaadno committeega marka la sameeyo 2 week meelaan la fadhiisanno. We are prepared, annagu diyaar baan annagu inaan la fadhiisano, la lafaguro, la dhammayno, halkan keenno, dabeetana waajibka laga guto ayaan diyaar u leeyahay. Annaga wax nagu damay ma jiraan. Taasi waa ta arrinta mashaariicda. Mashaariicdu kharash bay wataan. Mashaariicdu waa investment waddanka la gelinayo wey. Ya investment waddanka la gelinayaana ma socon karo haddaanu budgetka ku jirin. Maanta mashaariicdii bisha sanadkan awalkiisii la ansixiyey ayaa dadkii shaqaynaya aanay mushaare qaadan because budgetkaanay ku jirin. Sidaa daraaddeed in budgetka lagu soo daro waa lagama maarmaan. Waan kala qeexnay, waan kala caddaynay. Waxna waa dakhligeenna, waxna waa kab miisaaniyadeed, ya waxna waa mashruuc wey. Mashruucu faa'iidooyin badan buu leeyahay, oo de waa kaa biyaha iyo xidhanka samaynaya, waa ka biyaha lagu qodayo ee abaaraha wax ka qabanaya, waa kaa abaar muxuu haynaane ayaxa. Ya inkastoo da ayax meel walba aanu joogno adduunka, satellite baa jooga maarta oo UN-ka naga caawisa. Meesha satellite joogo, meeshuu joogo halkaas lacagta la geynaya. Beri haddii meel kala yimaado halkaas, laakiin lacagta waa la hayaa. Dad Soomaaliyeed baa ka shaqeeya, iyagaa maamula oo stateska u badan, xagga stateska u badan ayaa maamula. Marka mashaariicda dee waa in budgetka la geliyaa, budgetka. Now waxaan maqlayaa mashaariicda waa la exaggerate, waa laga badbadiyey. Mashaariicdu hab ay ku shaqeeyaan 40 sano iyo ka shaqeeyaan mashruuc. Mashaariicdu hab loo geliyo ayay leedahay. Mashruucu 5 sano normally weeye, qaarna waa 3 sano. Waxa lagu samaynaya ku xidhanta, qaarna waa ka yidhi oo 12 bilood. Fatahaada oo kale waa 12 bilood. Kan kale ee muxuu ku wixii wax specific ah waa wax kooban, laakiin mashruuca production ku shaqa leh waa 5 sano. Shanna normally uu ka bataa, lix toddoba noqdaa, lianna hanaqaadkiisa marka hore ayaa dhibaato ah iyo samaynta dadka ka shaqaynaya iyo recruitmentka iyo effectiveness waxa la yidhaha, waxaasa waqti qaadanay. Now mashaariicdani markaa mashruucu 5 sane hadduu yahay, waxaa lagu yaqaanaa sanadka hore waa slow, saasuu baxa. Shantii sano waa kuwa one two three five, saasuu noqonayaa. Sanadka dhexya ka kale saasuu noqonayaa, ka kalena hoos buu soo dhacaya. Saasaa lagu shaqeeya mashaariicda. Sanadka hore uu yar yahay, ka ku xigana uu ka badan yahay. Ya straight line maaha sidaa dadka qaar sheegayaan, straight line ma aha, leanna dadkii khibrad baa u kordhaysa, waxbay wax ku dul dhisayaan. Waa og tahay aqal markaad dhisayso ground floorka ugu adag, inta kale waa hululuf weeye ground floorka. Mashruucuna waa saas oo kale. Waxa adduunku isla yaqaan waxa weeye sanadka hore waa yar yahay, sanadka xiga uu ka badan yahay, ka saddexaad buu ugu badan yahay, dabeetana straight line for one year, maybe 18 months, hoos buu dabeetana soo dhacay, soo yaraanaya. Habkaasaan ku base garaynay. Waxaa kaloo lagu base gareeyey mashruucu appraisal report waxa la yidhaha buu leeyahay. Waxa weeye mashruuca documentka guide gareeya weeyaan, haga ee hogaamiya. Kaasaa wuxuu leeyahay wax intaasa waxaa lagu qaban karaa, intaana waxaasa lagu qaban karaa. Disbursement manual dhan buu leeyahay, manual dhan buu leeyahay oo disbursement manual la yidhaahdo, oo kolba qolada lacagta bixinaysa ay ilaaliyaan. Waxaa iyagu soo qoreen oo weliba caution lagu muday, yani is-ilaalin badan lagu muday iyo xakamayn iyo inagoo skillskeenu aanay aad u sarreeyeen ayaa horta mashruuca la soo geliyay meesha. Haddaad soo gelin weydo mashruuca ama aad under estimate garayso, hadhow dadkii shaqayn maayaan, hadday shaqayn lacag heli maayaan. Marka ma odhan karo, cidina ma odhan karto Mashaariicda waxaa la soo geliyay way wada dhammaystirmayaan, cidina ma odhan karto oo de waa odoros wey. Laakiin xaqiiqadu waxay ku base garaysan tahay wax dad badani ka soo wada shaqeeyeen. Mashaariicda ugu badan World Bank ayaa ina siinaya, iyaga iyo technicalkooda iyo waxa Mozambique ka dhacaya, Malawi ka dhacaya, Sierra Leone ka dhacaya, inagu kama duwanin. Habkaasuun baa loo soo geliyey. Yacni cidina isma laha budgetka exaggerate gareeya. Waxaa very important oo aan halkan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo inaan dadku ay fahmaan hadday lacagtu badatay waa mashaariic. Wixii kale waa 17 million. Waan sheegnay dakhligeennu inuu saa u socday, coronavirus markii inuu hoos u dhacay, haddana imika sare u socdo ayaan sheegnay. Inay dadkoo dhan saasi u caddaato oo si fiican u fahmaan baa laga maarmaan. Laakiin mashaariicdu investment ka weyne weeye. Waxaan ku sii darayaa, sanad walba mashaariicdayna soo gelaysa waa kasii badanaysa. Haddaan sidaan u soconno ku socono, way kasii badanaysaa. Mashaariic kaloo waaweyn baa imanaysa. Sanad imika intana soo dhaaftay waa 2020 decision point markaan gaadhay ilaa maanta $2 bilyan baan ku dhownaa mashaariica ya oo mid waliba yahay 3 sano, 4 sano, 5 sano, marba marba wax lagu daray. Haddaynu markaas saa ku soconno, xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye, iminka IDA 19 baa yaa cisho dhow la daahfuraya. Waxa weeye $95 bilyan wey. Taasaan doonaya wax ka soo xodxodano, taasaan doonaya wax badan inaan ka helo. Waddan kale hadduu qaadan kari waan doonayna in annagu naagtaa wax naga siiya. Markaa mashaariicda waa sii badanaya, waa sii badanaya. Dadku development buu gelaya, education baa ku jira, damal caafimaad baa ku jira, lacago kaloo fara badan oo loogu talagalay dhibaatooyinka waddanka haysta ayaa ku jira. Markaa mashaariicdu waxba yaanay dhibaato loo arkin. Waan ka shaqaynaynaa, daacadna waan ka nahay mashaariicda. I don't see any reason anigu wax loo exaggerate gareeyo. Ya reason meeshaa jira ma jiro. Soomaaliya waxa weeye wixii run ah ee dhab ah ya ee adduunka looga sheekayn karo ayaan doonayna in budgetka ku jirto. Exaggeration meesha kuma jiro. Taasina waa ta. Now, arrinta revenue-ga, dakhliga gudaha. Dakhliga guduhu, xildhibaanada yidhi aan teena isku koobno, waan waafaqsanahay oo de waxaad adigu jeebkaa ku haysato ayaa lagu faani karaa. Wax cid kale kuu tartay faa'iido male. Waan raacsanahay. Waa that's why aan iskugu dayayno dakhligeena inuu sare u kaco oo laakiin si asluubaysan oo hagaagsan uu sare ugu kaco. Dakhligeenu waa hooseeya. Example baan idin siinaya, walaalayaalow. Adduunka Ilaahay dakhliga ku soo gala ee cashuuraha kaa soo gala, sida inuu wanaagsan yahay, inuu xun yahay, waxaa miqyaas u ah percentage-ka uu ka yahay GDP-gaaga. Africa waxay leedahay measurements bay leedahay. Africa waa 18, waa 15, innaga waa 7. Weli iminku 7 gaaray, markaa 0.2 ahaa, 2%. Marka weli room to grow baan leenahay maaragta ya, waana sii wadaynaa dadkeenu cashuuraha inay bartaan oo wax loogu qabto. Dee iminka mushahar umaan ku koobannahay ayaa loo baahan yahay, iyaguna wixii lagu leeyahay dalku leeyahay ay iska bixiyaan. Dakhligeenu waa kooban yahay, laakiin marnaba 2020-kii mooyaane marnaba hoos uma dhicin, intaba kor buu socday. 2020-kii idinka sheekayn maayo, coronavirus iyo dhibaatooyin baa yimi, markaa dakhligeenu hoos buu yar dhacay. Laakiin waxaan soo qornaba IMF-ta iyo World Banka way nala socdaan. Waxaan qaban karnaa waan qabanaynaa, haddaan qaban weyno waa u sii sheegaynaa, waa isla garanaynaa, wax la isla yaqaan ayaan qaban. Marka dakhliga waxaan maqlayay in la leeyahay dakhliga hoos u dhacay, uma dhicin markaa mooyaane. Laakiin detailska waxaa idiin geli doonaa tiimkaa idiin geli doonaa. Taasina iyaduna taasina taa weeye. Maxaa kale item kale aan ku daro? Now, kobcinta dhaqaalaha laga hadlay, of course waan raacsanahay kobcinta dhaqaalaha inaynu wax ka qabanno. Kobcinta dhaqaaluhu waa wax yani Soomaali o dhan u yaalla, dowladdo dhan buu yaalla, wasaarado fara badan buu yaalla, wasaaradda planninga, wasaaradda productionka. Ya anigu kuma faraxsan inaan caano ka yimi Middle Eastka aroortii quraacda laygu daro, anagoo caano lanagu yaqaan, kuma faraxsanin. Waa shaqo badan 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 taasi inoo taalla oo ka badan wasaaradda maaliyadda ayaa loo baahan yahay. Waa wada qabsan doonaa. Dalku hadduu security safety helo, waxaan u malaynaya inaan isku filaan doono. Marka waxaan doonayaa inaan halkaas anigu ku soo joojiyo.
Ya maya, su-aalaha waxaa ka jawaabi doona technicalka ah, waa layga daba imanaya. Waa ya iraad baan u yeedhayaa. Waan doonayaa inuu su-aalaha faraha badan leh, waxbaa kordhaya, waxbaa hoos u dhacayda. Weliba waxaan doonaya isdul taago wasaaradda maaliyadda, ya inuu isdul taagaan doonayaa. Ciddii waxbaa lanaga horta waxa weeye, waxaan legitimate ahayn budgetkan lagu soo dari maayo. Waxaan anaan idinku qancin budgetkan lagu dari maayo, cid kastaaba ha keento. Ya waa soo dhawow.
Intaan su-aalaha la gelin ayaan rabaa.